Dhacday. Oh no, way istaagi rabtay aye.
عليكم أحبابي الأعزاء. أحبابي, saan wada ognahay, labadan beri walaalkeen Baabajey wuxuu bilaabay challenge. Challengegaas uu bilaabay sharciga kuma habboono, diinta kuma habboono, islaamkana kuma habboono. Yacni challenge dhalinyarta waxyaabaha baraha bulshada dadka isticmaalo dhan challenge waa soo wada dhigaan, waa caadi, waxyaabahaas waa loo badan yahay. Laakiin kan hadda labadan beri uu bilaabay sharci ahaan ma habboono, caqli ahaan uma habboono, dalka iyo dadka iyo diin ahaan uma fiicno. Horta waxaanan la yaab lahayn, aan la yaabeyn walaalkeen Baabajey. Hadda ka horna mar aan ka maqlay afkiisa asoo ka sheekeynayo shareecada islaamka, Baabajey uma qoto dheero. Nin shareecada islaamka aad wax badan ka og ama ka yaqaan ma aha. Haddii muuqaaladiisa uu bartiisa ama garanaysa YouTube-ka ama baraha bulshada uu soo dhiga, haddaad daawato hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, haddaa wax ka daawatid, si psychology ahaan yaa u dareemaysaa Baabajey inuu shareecada aad ugu liito. Haddaa maqasho qofkan shareecadan wuu ku liitaa, maxaa u isticmaalayaa? Wax allaala wixii la habboon oo caqligiisu isticmaalaya. Waxaana fiican adigan i daawanayo, qof kastoo muslime, wax kasta uu rabo in uu ku dhaqaaqo dhinacyo badan uu fiiriyaa fiican. Inuu qofka yidhaahdo, "War nin waxa aad ku dhaqaaqaysid noo sharciga muxuu ka qabaa? Now nafteediisee ku noqoni? Now dadkayga ma u habboonta? Now dalka ma u habboonta? Now waalidka ma u fiicantay ubadka? Now islaamka iyo hadalka nebiga miyuu khilaafayaa? Hadal ilaahay miyuu khilaafayaa? Ama diin ahaan waxaan habboonayn?" Waxyaabo badan qofka inuu fiiriyaa fiican, markaasuu qofka wax ku dhaqaaqi karaa. Laakiin asaga wax kasto waxaan maqli jiray, waa nin hawadiisa wado. Afarayta man ittakhada ilaahahu hawaa, hawadiisa iska wado.
Waxaan saa u leeyahay, challenge-ga hadda uu bilaabay, saan wada ognahay, chicken buu keenaya, waxyaaba hadda loogu jecel yahay cunooyinka la cuno wey. Chickenkaasi waxaa iska tirahdaa waa 20 xabo, haddaan yaray 15 xabo, xabadkii 15 meelaas waa laga ada $30 iska dheh. Xitaa lacaga caadi uu bixinaya jirta waayo dhexdaasna mobeelo oo haddee qof qof ka tegay mooyaane qof kale aan iibsan karin buu challenge ku sameyna uu qeybinay. Intaa waan fiirinayay, Ilaahay uu ka jooji, waan duceynayay, Ilahay wuu ka joojiyey. Laakiin haddii qofka sooma ah inuu is yiraahdo isdaba qabto oo weli wixii uu sii wada, waa kana lacag caddaan xataa habeen dhaweytuu bixinaya, lacag caddaan ah soo challenge-ga noocaas socdo oo kuwii afka weynaa wax qajajajamta ku hayaan yuu haddana lacag $100na ugu daray. Sharci ahaan maxay u habbooneen marka? Horta sideed waxaa fiican haddii qofka walaalka uu sharciga ku liito in wax loo sheegi karo, in la qaban karo. Dadka inta badanne qofka maanta naga xun oo naga liito oo wax quran ku hadlo ama wax qaldan ku hadlo, waxa weeye dadkii la rabay inay qabtaan waxaa lasi yidhaha keep going la yidhahdaa. Baabajey arrintaani uu sameynayo, lacagtaas intaa dhan iyo cunnada intaa dhan, kam imisaa hooyooyin oo ubad agoon korsanayo oo Soomaaliya xataa iska daaya, magaalada Muqdisho kula joogo, oo maanta faa'iido gurigooda la doonaya inay la noqdaan $1. Waa $1 hadda. Muqdisho waxaa kula nool dad saddexdii beri hal maalin dab ka shidanayo. Waxaa magaalada kula nool dad qaraxii Soobo dadkooda ku dhammaadeen, yah, oo cid wax siisa la, cid wax ka bixisa la, cid taakuleyn la. Ilmo hadda kahor anin lii soo sheegay oo wixii Ilaah iga waafajiyey, Ilaah iga aqbal in la sheesheegay ma fiicin, aan wax ka geystay, agoon iyo rajayaa jirto oo meelahaas iskaga nool Muqdisho oo ma garanaysaa cid wax siisa garan la, masaakiinta dhulka ku haysa caloosha, hooyooyinkii da'da ahay yaa suuqaqii warwaran. Hooyaa waxaa laga yaabaa 100-ka door aa bixinaysa miiska dhan intaasoo san ilmaheeda ka biilayso inuusan $100 dhamayn miiska dhanba. Dad baa u gaajeysan, dad baa u aradan, dad baa gaajo caloosha dab aan u shidan. Adigana markaasaa dhaq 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 dhaq, waa challenge-yaa la dhahaa. Kuwii oo hadde liitay ayagana oo dee wax qabadna lahayn oo dee weji kab ah, kuwaasne yaa wixii ku dalaandalaysaa xarashay madaxsa inta saa caagad loo tuuro, oo ayagana ay ladan yihiin oo bala qabin. Laga yaabo guryahooda qada iyo quraac cashe in laga kareeyo iyo dad ladan yihiin. Markaasaa laiskaga faakihaysanaya, laiskaga ciyaaraya. Aw xishoodkii, aw islaamnimadii, aw naxariistii? Kolley waxaa views unbaa ku doonaysaa iyo wejiya mujtamac kaga doonay. Soo kama sii haboonaateen lacagta intaa ku kaceyso intaa la raadsato waxa dhulalkaa fadhiyo, yaa adduunna views ba aad ku heshid, maamooyinkaas iyo dadkaas aradan iyo dadkaa dhaawac iyo dadkaa liita maantan aad ka duceysatid, aakharana wax aad gashatid, mujtamacna waa kugu jeclaan lahay. Intaan saan kaala soo hadalna waxaan dhihi lahayn Baabaji Allah ku barakeeyo. Dhowr jeerna waa kaa soo hadla, dad badan wax siisa anoo kugu ammaanayo. Igama aha muuqaalka markaa kaa samayna xasiidnimo, igama aha wallaah, ee waa ka naxa wallaahi bilaahi tallahi dadka liito iyo sida aad samaynaysa dadka say ugu faakeysanayaan xoolahada loogu ciyaarayo. Imaamu Nawawi kitaabkiisa wuxuu ku baabaystay annahyi can idaacati maal. Wuxuu nahiyey, waa kitaabkiisa baab ka mid ah, mawduuc ka mid ah, saa u garanaysa, iyo wuxuu ku baabaystay annahyi can idaacati almaal. Waxaa la nahiyey in xoolaha la dayaco, ma inaan sharci lagu talagelin in qofku dayaco. Nabigana sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha kariha lakum, kariha lakum. Haddaad inta badan axaadiistii Qur-aanka kariha ku aragto, yani xurima lakum way, yani Ilah wuxuu idinka xaaram yeelay kathratu su'aal wa idaaxat almaal, xoolaha in la dayaco Ilah wuu idinka xaaraam yeelay yuu nabiga leeyahy sala Allahu calayh wasalam. Xaaraam inaad xoolahaada dayacdid, saa doonta ma samayn kartid. Dadaa maanta xoolo la'aan ah, dadaa maanta waxay sadaqaystaan la, dadaa maanta waxay cunaan la, dad Ilaahay qiyaamaha wuu ku weydiini. Qofku markuu Ilahay hortago waxaa ka mid ah su-aalaha la weydiinayo: Wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaq. Xoolahada xaggee ka kasbatay, xaggeese ku bixisay? Ilaa qiyaamaha wuu ku weydiini. Dad baa u baahan, markaas iskaga ciyaaraysaa, iskaga faakeysanaysaa. $1500 mobile la siina, yaa dad mobaylo kala haysto oo masaakiin adoo ku taakuleyn karo oo wax kasta abaara iska jiraan oo dhibaatooyin iska jiraan, yaa faakihiyeysa u bixinaysaa. $100 faakihiyeysa u bixina dad aan kaaga baahnayn, cunno dad aan kaaga baahnayn aa u bixinaysaa. Challenge u samee. War muuqaalkayga Ilaahan kugu dheer, haddaad diin leedahay oo iimaan leedahay, muuqaalka u share gareeya si gaar. Haddaa lambarkiisa taqaan hataa u share gareey, gaarsii kuwa masaakiinta. Challenge u samee ayaga ruuxooda. Intaad dhex tagto buushashka degan, kaamamka degan, dandarada haysato, si ayaga lasoo farax, ayaga lasoo qosol, ayaga challenge usoo samee. Ilahi wuxuu leeyahay: walaa tubadir tabdiira, walaa tubadir tabdiira. Xoolahaada ha dayicin, meel daran Ilaah raali uu ka ahayn ha ku ciyaarin. Ina almubadiriin, dadka xoolaha ku ciyaaraya oo dayacaya oo meel Ilaah raali ka ahayn ku bixinayo, ayagoo dadka u baahan yihiin, u aradan yihiin, u gaagaajeysan yihiin, oo dab wax ku shitaan la ku ciyaarayo, ikhwaana shayaatiin yuu Ilah yidhi. Waa shayaadiinta, dadka shaydaana la walaalta markaas baabajeeyo. Maxaa yeelay, wa kaana shaytaanu lirabbii kafuura yuu Ilah yidhi. Shaydaana rabbigiisa ayuu ku kufriyey, shaydaana la walaalta. Subxaanaka ya casiiz, subxaanaka ya casiiz. Walaalayaal, muuqaalka hala gaarsiiyo, ku dheeraa muuqaalka isma lahayn, muuqaalka hala gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryeynaa inuu Ilaah xaqa fahamsiiyo. Masaakiinta u gaajeysan qiyaama Ilah wuxuu kaa weydiin doonaa. Walow haddaa wax bixinaysid, masaakiinta la beegso oo masaakiinta aan ogaano oo ilmaha yar aan ogaano, kuwa iskoolad wax iskaga bixiyaan la hadday wax baran lahaayeen, oo dugsiya wax ku aadaan la, oo dugsi hadday dhigtaan wax kitaab Qur'aan ay kusoo furtaan la, oo buugaagay qalimaan wax ku iibsadaan la. War xoolahan Ilaahay qiyaamaha wuu ku weydiinayaa. Annagana waxaa mas-uulkana inaan wax kuu sheegno, adinkaan daawana waxaa mas-uulka tihiin inaan u share gareysaan. Mar kasta kheerka aan ku xirnaano oo kheer aan daawanno oo kheer aan ku hadalno oo kheer aan dhegaysanno, suu Ilaah khaatimada noo wanaajiyo. Haddaan isku waji cusubnahay channelka, mar kasta kheer baa soo daynaa insha Allah. Subscribe noo saar insha Allah. Waxay calaamad u tahay inaad diinta jeceshahay iyo hadalka Nebiga, hadalka Ilahi subxana wa tacaala. Haddaa horey ugu jirtana, Ilahi subxana wa taala kheerka kuu daa'imo, laakiin aan sii saarna si walaala badan u gaadaan. Baabajey haddaa garanaysa, adiga daawanaya ama cid garanaysa jirto, muuqaalka usii share garay insha Allah. Waxaana rajeynaya inuu aqbali doono, saan ku ogahay wey. Asaga moogtaa wuu is ogyahay, dad badan wuu dhaamaa Baabajey. Mar kastoo lagu dhawo wuu soo oynaa, cimaamadu soo qaadanay, waa okay, waa fiican yahay. Dad badan wuu dhaamaa, waxuu dhaamaa dad badan. Markii wax loo sheego ku ad adag, balbalo iska dhiga, wuu dhaamaa isagoo iska beer jilicsan yahay. Nin waxaan xataa xumaatii diinta wax u dhintay isma laha, saa aniga xataa isleeyahay isma laha asaga, laakiin wax wax u sheeguu garan waaye. Marka aan wax isku sheegno diinta sideedana waxaa weeye: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. In diinta wax laisku sheego, balliq maa unzila ilayka min rabbik yuu Ilahay nebigu ku leeyahy, diinta dadka gaarsii. Soo ma garan? Waa lasku saxaa diinta, wax waa lasku sheegaa, naseexa wey, addiinu naseexa. Soo ma garan? Igamaha inaa caynayo, igamaha inaa ma garanaysa dacayadeynayo. Waa walaalkay, ajir ka badan hasii helaan leeyahay, mujtamac si ka fiican ha usii jeclaadaana leeyahay. Albaab xun buu maray, laakiin albaabo kale oo ka badan oo saas waxaad samaynaysid oo dad kugu sii jeclaanayaan oo views badan haddaad doonto ku heli kartid yaa jirto. Ilaahayna ha ku barakeeyo, Ilahina ha ku dhowro. Waan kugu ogahay waanada inaad qaadatid iyo ma garanaysa toobakeenka iyo wax aqbalaada, waan ku ogahay walaalkay insha Allah. Soo ma garan? Marka saa daraaddeedan wax ugu sheegaa, qof aad ogtahay inuu wanaagsan yahay unbaa wax loo sheegaa, qof aad ogtahay inuu Ilaahay jeclaaday unbaa. Soo ma garan? Hadda muuqaalkiisa daqiiqada ka hor aan daawanayay, mar alla markaan arkay yaa niyaddeeda waxa iga soo gashay: alla warka yarka walaalka u naseexay. Maxaana yeelay aan ugu naseexayna? Waa kheer aan ku ogahay. Wax kasta asagii ma garanaysaa cilmuusan u lahayn mooyaane, waxa weye kaska maaha, kaska maaha. Ilahna wada barakeeyo. Walaalkiin Sheekh Bacdu idin salaam idin leh. Dumtum fi ricaayati Illahi tabaaraka wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.